Filinkan waana soo maray, riwaayaddan wayna soo martay, wixii aan ka dhaxalnayna waa ogtihiin. Ciidamadii qaranka halkaan la keenay oo ayagoo sharci darre lagu keenay, haddana gobolkiibay difaacayaan intii halkaan la keenay, diyaarada lagu raray, haddana mar kale in mar kale kuwo lasoo raro haddana la keenay, miyaan sugaynaa? Ceeb waay. Wixii ku soo maray waxaa la yidhi khaladkii ku soo maray waa macalinkaada dambe.
Soomaali 30 sano iyo isdiriraysay, qof qof ka adkaad waa la waayey, qolo qolo ka adkaad waa la waayey, tuulo la qabsado, qolo kale hadday tuulo ka qabsato ay dhahdo reer hebel baa degnaan jiray meeshan, reer hebel baa laga barakiciyey, waa la waayey. Dhammaan 30 sano la isdiriray, dhammaan dadka rag qaali ah iyo hooyooyin fara badan iyo carruur fara badan, rag badan oo dhalinyaraha ku dhammaaday, laakiin wax natiijo laga gaaray arrintaas ma jirto. Ilaahay ayaa mahad iska leh dhammaan isku kaana keenay annagoo nabad ah degmada Doolow. Markood waxaan salaamayaa golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee nooc kasta yihiin iyo saraakiisha, dhammaan waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha iyo wasiirka amniga horaan usii wada joognay dhowrka maalin Doolow aan ku sugnayn. Waftigiinana wafti aad u ballaaran weeye. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa maaragtay in si nabadgelyo ah Kismaayo uga soo baxdeen, Doolowna ay imaadeen. Meesha ay imaadeenna guryihiina ay yihiin, aysan ahayn meel kale, iyo gobolka ka soo jeedeen oo intaasoo sano dowladnimada Soomaaliya, hadday noqoto midda federaalka iyo midda maamul goboleedka, raggiina farada badan soo mareen, aad ku matalayseen gobolkan. Waa in kaga mahad celinaya idinkoo Soomaaliya o dhan ka kooban, sababtoo gobolka Soomaaliya o dhan baa degan, qolo gaara ma degano. In aad imaadeen halkan waxay noo tahay guul bay noo tahay, aad u ballaaran bay noo tahay. Waana dareemaynaa xaaladaha gobolka ka jira guud ahaan Soomaaliya, laakiin insha Allahu tacala hadduu Ilaah waa ka baxaynaa. Dadkuna waa ehel, ma kala tageen, laakiin rabshada iyo waxyaalaha fawdada ah iyo dhibaatooyinka soo cusboonaaday kulli waa la socotaan. Qof ku liibaanaya mala. Soomaali 30 sano iyo isdiriraysay, qof qof ka adkaad waa la waayey, qolo qolo ka adkaad waa la waayey, tuulo la qabsado, qolo kale hadday tuulo ka qabsato ay dhahdo reer hebel baa degnaan jiray meeshan, reer hebel baa laga barakiciyey, waa la waayey. Dhammaan 30 sano la isdiriray, dhammaan dadka rag qaali ah iyo hooyooyin fara badan iyo carruur fara badan, rag badan oo dhalinyaraha ku dhammaaday, laakiin wax natiijo laga gaaray arrintaas ma jirto. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacala hadduu Ilaah Doolow waan hadda ku sugannahay. 3 sanay barka u dambeeyey waxaan ku dadaalanaa horumarka qaybihiisa kala duwan, hadday ugu horreeya amniga, iyo aan ognahay dadka fara badan oo barakacyaal meesha xaduud inay tahay ay ku nool yihiin oo isku dayayaan Kenya iyo Etoobiya inay u tallaabaan, iyo ummadda deegaanka oo dad aad u bisil ah, odayaasha dhaqanka iyo waa hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka oo degmadan ku sugan oo ku talagalay mar kasta nidaamka dowliga ah meesha laga gegelelayo inuu meesha noqdo. Waxaan rajaynayaa xagga haddaa jirteenna shaqo un baa jirteen oo howl adag baa ka socotay. Haddaa hadda gobolka imaadeenna insha Allahu tacaala maaragtay ayadana shaqo weyn inaad qabanaysaan baan aaminsanahay. In intan ka badan oo Jubbaland ah oo maanta gobolka soo gaartay inaysan jirin baan u malaynaya kulley muddada hadda u dambeysay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacala hadduu Ilaah raado, Ilahayna waa in baraynaa, shaqooyinkii howlaha u imaadeenna waa la gudan, waajibaadkana waa la gudan. Annaguna dad jiraan oo ummad ah oo nool, qofka bini'aadankaana dadka inay wax soo kordhiyaan baa la rabaa. Marka insha Allahu tacala hadduu Ilaah maskaxdanada inay shaqeyso oon wax soo kordhin, wax meeshan aan ku hayno Soomaaliya inteeda kale inaan gaarsiinaa la rabaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa aas-aaskii la dagaalanka khawaarijta ilaa yowmuna haada inaad u taagan tahay difaacidda qarannimo ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobolka. Intaa kadib, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan gobolka wax fara badan aan iskala qaban doono. Xaaladaha hadda taagan oo maanta aan arkaynana ayaan rabaa laba kelmo insha Allahu tacaala inaan ka idhaahdo. Gobolkan dhibaato fara badan baan ku soo marnay. Ciidamada maanta dowladda u diiwaan gashan oo ay rabaan inay gobolkan amnigiisa ay ku qaadaan, waxaa garanayo oo ugu horeeyey madaxweyne ku-xigeenka habkii aan ku soo aas-aasnay. Hubka maanta ay haystaan oo ay gobolkan ay ku difaacayaan, Xasan Sheekhna ma bixinin, madaxweyne ka horeeyeyna ma bixinin, mid ka dambeeyeyna ma bixinin. Tuugsi iyo maaragtay baryo oo dowladaha jaarka iyo caalamka aan ka tuugsanay baa lagu keenay amniga gobolka, sidaasa lagu hay. Marka annagaa maaragtay qarannimada rabitaankeeda iyo jaceyl aan u qabna u qaramayno oo dowladda u dhiibnay, in marka ciidanka noocaas ahaa maanta loo adeegsado in amnigii gobolkii haddana lagu baabi'iyo, waxaan filayaa bulshada reer Garo way og yihiin, wayna garanayaan. Waxaan rabaa ciidanka inaan u sheego dhibaatada gobolkan aad ku soo marteen oo amnigiisa aad gacanta ku soo celiseen, dadkii maalinta iyada ahayd aan gobolka ka ilaalinayni inay maanta haddana inay adeegsadaan, ay isku dayaan, waxaa weeye waa inay ka waantoobaan ciidanka. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, waxaa ceeb ah Inuu qof inta been inuu sheega u bareero, haddana kuwo markhaati beenaale eena waa runta ay u dhahaan oo u sacbiyaan. Taas waxaan ola jeedaa nidaam constitution baa dalka ka jiro, federaal baa la yidhaahdaa. Federaal macnaheedu gobolka iyo stateka iyo ilaa heer federaal cid walba meeshii ay joogto inay ismaamusho waay, sidaasna jaraanjarada ay ahaato. Tii ayada ahayd inta laga soo gudbo, in maanta qof aan xil haynin oo magaca dowladeed inta sheegto meel fariisto oo asagaba is og inuu been sheegaya, warqadda uu qoraayana ay been tahay, in la yidhaahdo guddoomiyaashii degmooyinkii baan bedelnay, mid kaleaan ku bedelnay. Asaga wuu og yahay beenta uu sheegaya inay been tahay. Waxaa ka sii ceebsan kuwa beentaas run u dhahayo oo u sacbinayo, waa run dhahayo. Waxaa la yidhaahdaa qolada midka beenta sheegaya asaga wuu u bareeri, laakiin waxaa ka daran kuwa inay run tahay oo kale oga dhigayo. Markhaati beelaanana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka warrama. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah rasuulku wuxuu yidhi: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir?" Dunuubta la gala midda ugu weyn ma idin sheegaa buu yidhi. Al ishraaku billaah, ilaahay ee loo shariig yeelo, wa cuquuqu lwaalidayn, hooyo iyo aabbo lagu caasiyo, shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur, alaa wa qowlu zuur, famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Markhaati beenaalu ku celceliy, wuu ku celceliy, wuu ku celceliy, ilaa heer saxaabadu ay yidhaahdaan: "Liibaanya rasuulku muu iska aamusa?" Halkaasuu gaarsiiyey markhaati beenaale. Marka kuwa maanta beenta la sheegayo dhahayo waa runtiis dhahayo, ka daba sheegayo, oo mas-uuliyiin sheeganayo, oo dad waxbartay sheeganayo, oo dad culil caqli inay yihiin sheeganayo, kuwaas waa kuwa dadka ugu liita. Waxaan leenahay reegado, wixii aad soo marteen wax ka barta. Filimkan waana soo maray, riwaayaddan wayna soo martay, wixii aan ka dhaxalnayna waa ogtihiin. Ciidamadii qaranka halkaan la keenay oo ayagoo sharci darre lagu keenay, haddana gobolkiibay difaacayaan intii halkaan la keenay, diyaarada lagu raray, haddana mar kale in mar kale kuwo lasoo raro haddana la keenay, miyaan sugaynaa? Ceeb waay. Wixii ku soo maray, waxaa la yidhi khaladkii ku soo maray waa macalinkaada dambe. Waa inaan wax ka baranaa waxna soo maray. Reegada waxaan rabaa inaan oga baaqo maalin walba in kaar la idinku xoqdo oo qof been sheegaya aad u sacbidaan oo qof kale haddana been idin sheego, waa inaad wax ka barataan. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta dul qaatay oo intaasoo dhiba ay ku duldhacayeen adkaystay, waa u mahad celinayaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiis ah reegada maanta inay wax fahmeen, odayaashii dhaqankii, ganacsatadii, siyaasiyiintii, inay maanta dhammaantood ay wada hadlayaan oo dhammaantood ay wax maanta xaqiiqada jirta ay og yihiin. Waxaa la lahaa Jubbaland waxba ma imaan karta gobolkan, qaaraa dhulka soo qaaraa soo tahriibi. Guddoomiyii gobolkii aniga iga horreeyey siduu ku yimid waa la yaqaanaa. Cirkan iyo dhulkan annagaa xoraynay, juhdi ku soo bixino, dhiigga annaga ku bixinay, cidna nagama celin karto. Alxamdulillah, maanta gobolka Gadaan joognaa. Meeshii aan soo marnay si special aan ku nimid dowladda. Marka waxaan leenahay dhulkaan annagaa xoraysanay, nagama celin kartaana. Shacabka isu socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo nabadooda ha halaynin, bannaanka ha loogu mara. Aad iyo aad u mahadsantihiin.